أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا على ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad oo Suuratulcankabuut ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay, waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, alla ayaa annaga iyo idinka markhaati nagu kaafiya inaan anigu run sheegaayo. Allana waxuu caalim ku yahay samaawaadka wixii makhluuq ahoo jooga iyo wixii arlada jooga. Waxaana ka mid ah aniga xaalkayga iyo idinka xaalkiina kuwa baadilka rumeeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay keyrkiisa caabudaya, allana ku kufriyey oo idinka idinka mida u dheh, kuwaas kuwa khasaaro weeye. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiina dalbayaan, bilcadaabi, cadaabka ayay kaa degdegsiina dalbaayaan. Arrintan aayaddan ayadana waxaa weeye waa tacajub weeye. Waxaa lala tacajubayaa maskax xumadooda iyo fikir xumadooda iyo mucaanidnimada cinaadkooda weeye. Maxaa yeelay ayagoo macaasi ku jira oo kufri ku jira oo cadaab waajibinaya ayay haddana waxay leeyihiin cadaabka nookeen ayay leeyihiin, ama goormo ayaa wakhtigan uu ahaado uu dhacaya ayagoo jeesjeesaya, isla markaasna arrintaas baciidsanaya oo ka dhigaya waxaan suurtagalba ahaynoo hadallo uun laysaga sheek sheekaynaya ah. Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay haddana, wayastacjiluunaka, way kaa degdegsiina dalbayaan, bilcadaabi, cadaabka ayay kaa degdegsiina dalbaayaan inuu cadaab ku soo dego. Hase yeeshee ayuu dhah Ilaahay, walowlaa ajalun, ajal ma ahaadeene, ajalkaasoo musama la magacaabay, la jaa'ahumulcadaabu, cadaabku waa u imaalaha ayuu dhah Ilaahay isagoo degdega. Oo cadaabka hadday degdegsiina dalbeen, wax kasta waxay ku xiran yihiin oo dhacaya ajal Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyo, waqtibay iska leeyihiin. Marka haddii waxa weeye ajashaasu aysan jiri lahayn, ajashi baa lala sugayaahe, cadaabku markaas waaba u imaalahayba si degdega. Laakiin Ilaahay wax walba azali ayaa Alla u qadiray, wax hadda la inshaynaayo ma jirto, wakhtigoodii markii la gaaro ayaana la cadaabayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walowlaa ajalun, ajal ma ahaateene, ajal weeye waqti weeye oo loo xadeeyey markaasi cadaabkaasi inuu uu yimaado ou dhaco, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo cadaabka loo magacaabay, la jaa'ahumul cadaabu, cadaabku waa u imaalahay udha Ilaahay, caajilan weeye markaas isagoo degdega. Hase yeeshee walaya'tiyannahum, waa u imaan oo waa u imaanow dha Ilaahay cadaabku, baktatan, keda ayuu ugu imaanayaa, Wal xaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan garanayn. Walaya'tiyannahum, cadaabkii waa u imaan oo waa u imaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baktatan keda ayuu ugu imaanayaa. Hadda suuraddaanu makiyay ahaadee, markii nabigu Maka ka tegay calayhi salaatu wasalaam oo Madiine uu tegey, cadaab adduunyo oo ku dhaca waxaa ugu horreeyey kufaarta waqcadii Beder cadaabka ka dhacay oy ku halaagsameen, oo waxa weeye 70na looga dila, 70na looga qafaalay. Gaar ahaan dadkaasu ay ahaayeen dadkoodii madaxda ahaayoo la dhihi jiray sanaadiidda Quraysh la dhihi jiray. Marka cadaabkii markaas ayuu u yimiday ayagoon malaysanayn weliba oo aan malaysanaynin. Ilaahay markaas wuxuu ku dhaartay, wala wallaahi ya'tiyannahum, waa u imaan oo waa u imaan cadaabku, baktatan keda ayuu ugu imaanayaa. Wal xaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan garanaynin waqtiga uu imaanayo. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yastacjiluunaka, way kaa degdegsiina dalbayaan sayidka Maxamedka ahow, bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsiina dalbaayaan, cadaab adduunyada inuu kula dhaco. Wal xaal ina jahannama, jahannamane la muxiidatun tii koobta ay towdha Ilaahay, bilkaafiriina, kaafiriinta ay koobta. Yastacjiluunaka, way kaa degdegsiina dalbaayanow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, bilcadaabi, cadaabkay kaa degdegsiina dalbaayaan. In adduunyada cadaab ugu yimaado ayay kaa degdegsiina dalbaayaan. Wal xaal ina jahannama, jahannamane la muxiidatun tii koobaabaysa ay tahay bilkaafiriina, kaafiriinta. Oo haddii adduunyada cadaab lagu dejiyo, waxa ka dambeeya waxa weeye waa maaragtay jahannamo. Macnaha waxa weeye say cadaab u dalbaayaan oo u degdegsanayaan ayadoo jahannamo ay koobaabayso maalinta qiyaamo, meelay uga baxsaan aysan jirin. Cid kastoo dembi gelaysa oo wax kasta samaynaysa, mar haddayba jahannama ay ka dambayso, waxba markaasi waxaas waxba tari maayaan. Ee markaasi dadka masaakiinta oo lucafada iyo xayawaanka daciifka oo wax gaarsiinayo ayaa markaas dhibtoonaya, laakiin asaga meel ku filan buu tegi doonaa oo jahannamo ah. Yooma maalin ayay jahannama koobaysaa howdha Ilaahay, yakhshaahumul cadaabu, cadaabkii ou daboolaayo, min fawqihim, xaggooda kore uu ka daboolaayo, iyo wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooda uu ka daboolaayo. Wayaquulu Allana wuxuu leeyahay, duuquu dhedhemiya maakii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Marka hadda Ilaahay waxau dhahay, wa ina jahannama la muxiidatun bilkaafiriin. Jahannama waxaa weeye kaafiriinta ayay koobaabaysaa oy isku wareejinaysaa, meel walba ay ka koobaabaysaa. Maalintaasuna waa maalintaanoo dha Ilaahay, yooma maalin ayay markaasay koobaabaysaa jahannamu, yakhshaahumul cadaabu, cadaabku uu daboolaayo, min fawqihim, xaggooda kore uu ka daboolaayo, iyo wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooda. Aayaddii tafsiirkeedii weeye haddii Ilahay yidhaahdo suuratu Zumar aan ugu tegi doono. Lahu min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaashin, iyo lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulalun, oo suuratu Zumar ku jirta. Marka cadaab ayaa daboolaya u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xagga kore cadaabkii baa ka haaya, hoosna cadaabaa ka haaya, meel kastaba waxaa weeye cadaabkii ugaga shidan. Wayaquulu Alla wuxuu leeyay, ama wanaquulu waxaan u leenahu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo markii nuun la akhriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta ayuu farayaa inay yidhaahdaan. Wayaquulu Alla wuxuu leeyahay, wanaquuluna waxaa weeye wuxuu dhahayaa labadaba waxa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaggii cadaabka Ilaahay u wakiishay ayaa Ilaahay ayaa waxa uu leeyahay isagoo lisaanka Ilaahay ku hadlaaya, waxa uu leeyahay, duuquu dhedhemiya maakii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Waxaad samay jirteen adduunyada oo macaasi yahay jasaheedii dhedhemiya ayuu leeyahay. Annaga nagama baxsan kartaan, halkan baa la isugu kiin keenay, halkan baana laydinku cadaabayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yaa cibaadiya addoomankaygii, aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeenow, inna ardii aniga arladaydu waasicatun mid waasica weeye, fa iyaaya aniga oo kaliya facbuduuni iyo caabuda, oo markaasi arlo kastoo aad joogtaan aniga igu caabuda, oo markaasi cibaadadu idinkugu sahlan tahay. Masalanba waxaa weeye haddii arlo cibaadadu ay cariiri ku noqoto, waa in markaasi laga hijroodo oo arladii cibaadadu ay ku sahlan tahay la aado. Waxaa laga hijroonayaa arladii aan cibaadadu ku sahlanayn, waxaa la aadayaa arladii cibaadadu ay ku sahlan tahay. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin, waxay ku soo degtay dad muslimiina oo markii nabigu calayhi salaatu salaam Maka ka hijrooday, Maka ku haray oo lucafo ahay, oo ayagu markaasi waxaa weeye Aan hijroo karin, gaadiid ay ku baxaan iyo sahay ay qaataan aanan haysanin. Marka waxaa weeye Maka ayay waxay ku jiri jireen cariiri, waxay cariiri uga jireen islaamkooda inay daahiriyaan, islaamka inay daahiriyaan oy islaamnimadooda bannaanka ula soo baxaan oy cibaadaystaan ayaa waxa weeye aad iyo aada ugu adkeeday. Maxaa yeele waxaa u diidanay gaalada ayaa u diidanay. Marka Ilaahay amarka ayuu waasiciyey, kabacdi ayay markaasi waxaa weeye ay hijroodeen. Waxna waxaa weeye waxaaba ugu yimidba rasuulka calayhi salaam asxaabtiisa sanadkii sideedaad hijriyada markii Maka la furanayay. Hase yeeshee haddaan qoladaasa kusoo degtee qaacidadii waxaa imaanaysa aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu caam waaye oo hadda mar kastaba arrintaani way ay taagan tahay. Faman tacasarat calayhi alcibaadatu fii beladihi, qofkii masalanba waxa weeye beled uu joogo cibaadadu ay ku cuslaato, fa calayhi an yuhaajira minha, waxaa waajib ku ah inuu ka hijroodo. Meelaha hadda lasoo sheegaayo hadda gaalada leeyahay salaadiyaa naloo diida, meelaan ku dukanaan weyna, meelaan saasaan weyna dadku leeyahay, adduunyo daraaddeedna isugu riixayaan, cid ka akhrisaysa ma jirto. Waa inay ka tagaan oy ka hijroodaan. Ee dadkiibaaba hadda waxaa weeye meeshii ku cibaadaysan karou ka tegayaa, markaasuu meeluusan ku cibaadaysan karin hunguri daraaddiisa u aadaya. Taas waxaa weeye iimaan la-aan weeye, hijrana ma ahane, waa dad uun maaragtay nolol doona weeye. Noloshina Ilaahayba u sahli maayo, maxaa yeele nolol oo markaasi waxa weeye dulli iyo Ilaahay in lagu caasiyo ku dhisan ayay noqonaysaa. Wuxuu u hijroonayaa beled ay cibaadadu u sahlan tahay, maxaa yeele Ilaahay waxau dhahay wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, jin iyo insi ma abuurin ilaa inay caabudaan mooyaane. Meesha marka qofka waxa dadka laga rabaa waa cibaado. Muhiim waxa ah markaasi alcibaada fii ayi makaanin tayasara, waxa weeye cibaado ayaa la iska doonayaa makaan kastoo cibaadadu ku sahlantay in lagu cibaysto, oon markaasi waxa weeye makaan kalena aan laga bedelanin oyna cibaadadu ku sahlanin. Maxaa yeele adduunyadana daarumamar wey, waa meel la maraayo, meel maqarahoo lagu nagaaya maaha. Qofkii dariiq maraayane waxa weeye markaasi maskan u iilamaayo. Qofka hadduu wada maraayo meeshaan guri ka dhigo oo meeshaan seexa, safar hadduu yahay ma isdhahayo. Dariiqiisuna wax qaraar ahoo sugnaasho ah oo markaasi uu ku bejinaayo ma laha weeye. Marka meeshii cibaadadu ay ku sahlan tahay, maadaama wadda ku joog la yahay oo aakhiradii markaasi jidkeedii lagu joogo, meeshii cibaadada ay ku sahlan tahay ayaa lagu cibaadaysanaya. Meeshii Alle in lagu caabudo ay cuslaatane waa laga tegayaa, wax cudurdaarana yeelan maysa taas. Markaasuu dha Ilaahay yaa cibaadiya addoomankaygiyow, aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeenow, ina arlii aniga arladaydiiow dha Ilaahay waasicatun mid waasac weeye. Arlada Ilaahay waa ballaaranta. Meel hadday markaasi cibaadadu kugu cuslaato meelay kuu sahlantaad helaysaa. Noloshana Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Fa iyaaya aniga oo kaliyahow dha Ilaahay facbuduuniya caabuda, aniga kaligiis kaligay caabuda. Haddana Ilahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala kullu nafsin naf kulligeedow dha Ilaahay daa'iqatulmowti mowtii dhadhaminaysa weeye. Uma bacdeeda ilaynaa xaggayna ayaa turjacuuna laydinsoo celinayaa. Naf oo dhan waa dhimanaysaa. Macnaha waxaa laga wadaa daar oo daaru shirki ha ku nagaana, adinkoo ka baqaysiin mowdka baqaaya oo isdhehaysiin haddaad meelaha kala aadiin nolol heli maysiin oo waa ku dhimanaysiin. Waa sida hadda dad badan ictiqaadkooda uu yahayoo meelo markaasi nolol baad ka helaysiin, diintiina ay ku baaba'ayso, waa kuwa taagane, laakiin wax faa'iida ay ka helaan ma jirto. Naf kasta mowday dhedhaminaysaa. Xikmadu waxaa weeye in lagu cabsigeliyo, mowd lagu cabsigeliyo. Kownu mufaaraqati alawdaan weeye tahuunu calayhim, si waxa weeye waddamada sidaasoo cibaadadu aynan ku sahlanayn inay markaasi ay faaruqaan dadku. Maxaa yeele qofkii mowd yaqiiniya waxaa u sahlanaahaya wax kasta adduunyada u sahlanta, inuuba dhimanayo qofkii yaqiinsha wax kastaa u sahlanaanaya. Markaasuu dhahay Alle kullu nafsin naf kulligeedow dha Ilaahay. Waxaa weeye waa la nakireeyey naf wixiiba la geliyaa laga wadaa. Daa'iqatulmowti mowtii dhadhaminaysa wey dha Ilaahay. Mowd haddii la dhintane bacda almowt qiyaamo ayaa la iskeenayaa oo laysu soo bixinaa la isxisaabayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay uma ilaynaa annaga xaggayna ayaa turjacuuna laydin soo celina amba yurjacuuna loo celinaya khalaa'iqda. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lanubawi'annahum waanu dejinaynaa oo waanu dejinaynaa min aljannati jannada xaggeeda ghurafan qolalyaalo ayaan dejinaynaa. Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa u cibaadaysta Oo waxa weeye ku sabra dhibaatada iyo hijrada oo ka taga meelaha diinta lagu ihaanaysanayo, lagu dulaysanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma'aalkooda waxa uu noqonayo ka warramayaa. Oo Ilaahay markuu kasoo warray axwaalulkufaar uu kasoo warramay iyo amarkoodu waxa uu noqonayo, wuxuu raacsiinayaa axwaasha mu'miniinta, wamaa aala ilayhi amruhum, iyo arrintooda waxay ku dambayhayso. Markaasuu dhahay Alle: waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal falay, assaalixaati acmaasha suusuuban, lanubawi'annahum waanu dejinaynaa oo waanu dejinaynaa, min aljannati jannada xaggeeda, qurafan qolalyaalo ayaan dejinaynaa. Quraftii jannada weeye, quraftaasoo tajrii ay dureerayso, min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weeye, al anhaaru webiyaal ay dureerayaan. Quraftaasoo tajrii ay dureerayso, ay soconayso, min taxtihaa hoosteeda, geedaheeda iyo saraheeda waxaa hoos maraaya al anhaaru webiyaalo. Webiyaashii markaasi waxaa weye afartaa Ilahay qur-aanka ku sheegay. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waarawdha Ilaahay, fiiha quraftaas amba jannada ku waaraaya. Nicma waxaana nicmo lahowdha Ilaahay ajrulcaamiliina kuwa camalfalay ajirkooda ayaa nicmo leh. Nicma waxaa nicmo lahow dhahay Alle ajrulcaamiliina kuwa camal falay ajirkooda ayaa nicmo leh. Almaqsuusu bilmadxi yaa maxduufa haada alajru, ajirkan ayaa nicmo leh. Dadkaas marka waxaa weeye jannada Ilaahay uu siinaayo oo mu'miniinta ah oo camalka saalixa camal falay dadka ay yihiin baa Ilaahay haddana noo sheegayaa. Aladiina hum kuwaasoo soo qadaro mubtadaa, aladiina kuwa weeye sabaruu sabray. Dadka sidaasu waa dadka ku sabray dhibaatada gaalada iyo hijrada ku sabray si ay diinta u daahiriyaan. Maxaa yeele gaaladii dhib ayay ku haysaa dadka muslimiinta, diintooday u dhibaysaa. Haddana in laga hijroodo oo meeshay joogaan laga hijroodo ayadana dhib kalaa ku sugan. Marka dhibkaas ayaa lagu helay Ilaahay jannadiisa saa lagu helayaa. Markaasuu dhahay Alle: hum ayagu aladiina kuwa weeye sabaruu sabray cadaa adal mushrikiina gaalada dhibkooda iyo hijrada ku sabray, oy markaasi waxa weeye si ay diintooda u muujiyaan. Wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakaluuna tala saaranaya, rabbigooday tala saaranayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku kalsoon yihiin dadka mu'miniinta ah dadkaas weeye. Ilaahay baa marka arsuqaaya min xaysu laa yaxtasibuun, meelaysan ka malaysanayn. Mar hadday Alla tala saarteen subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ku kalsoonaadeen, oy waxa weeye dar Alle u hijroodeen, oy diintooda meelay ku daahirayso ay u geeyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arsuqaaya. Oo meeshii markaasi nolosh aataalla la dhahayay loo baahin maayo. Laakiin waxaa la rabaa dad iimaan le inay yihiin oo Alla ku kalsoon Alla subxaanahu wa tacaala. Alla haddana wuxuu dhahay: waka'ayin wa kan badana min daabatin daabad badana, daabadaasoo laa taxmilu aan xambaaraynin risqahaa risqigeeda aan xambaaraynin, Allaahu Allana yarsuquhaa uu arsuqaayo. Allaahu Alle ayaa yarsuquhaa arsuqaaya, wa iyaakum idinkana Alla idin arsuqaayo. Hadda dadkii markaasi muhaajiriinta ahay oo ka hijroonaya daarulkufri oo markaasi daarti kale u hijroonayey oo muslimiinta ama meel aan markaasi waxa weeye cidu aysan ku dhibaataynayn, ayaa Ilaahay la hadlaayaahoo xataa haddaysan zaad wadanin, wax nafaqa aysan wadanin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arsuqaayo. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay mu'miniintii markii la amray inay hijroodaan ayaa waxay yidhaahdeen qaarkood: saan Madiina u aadaynaa? Waa markii Maka laga tegaayey, ayadoo wax daarana noogama gurya nooguma yaaliin, xoola nooma yaaliin, yaa Madiina nagu quudinaya, yaana waraabinaya? Markaasaa waxaa la tusayaa in markaasi Ilaahayba xayawaankan uu arsuqaayo meel kastoo adduunka uga noolyahay. Allaha sidaasuu inuu markaasi arsuqi karo, oyna markaasi yaana arsuqaaya iyo midna aysan taagnaynin. Allah markaas wuxuu dhahay: waka'ayin wa kan badanaa howdha Ilaahay min daabatin daabad badan ah. Wixii arladan ku tukuboo dhan ayaa daabad la yidhaahdaa. Daabadaasoo laa taxmilu aan xambaaraynin risqahaa risqigeeda aan xambaarayn oo risqiba qaado karin, waa daciif weeye. Shimbirahan iyo kuwa yaryar wax ay risqiga qaado karaan ma jirto. Maalin kastoo soo gashaba wixii ay doontaan ayay markaasay ku nool yihiin. Berri wax u makaydsadaan sida bahaa'imtoo kale, shimbirahoo kaleentood. Sufyaan ibnu Cuyaynata waxau dhahay taabicaas jaliilka: laysa shayun min alkhalqi yakhba'u ila alinsaana u dhahay, walfa'ra wanamla. Waxau dhahay wax wax kaydsada saddex kaliyahaa ka jirta. Saddexda waxa kaydsata waxaa weeye insaanka, bani aadamka, iyo bahalkan markaa dooliga yidhaha jiirka, Iyo maaragtay quraanshada. Dooliguna wax allaala waa qaadayaa, meeluu geynayaa. Quraanshadana waad aragtayoo markay wax soo dhigto meel bay goday la sii gelaysaa, halkaasay wax ku kaydinaysaa. Inta kaleetood risigooda horay u doontaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay daabad badana oon risigeeda xambaaraynin, Allaahu alla ayaa yarsuquhaa, daabaddaas arsuqaaya, wa iyaakum idinka hijroonaayana alla idin arsuqaay. Ilaahay la tala saartaa la rabaa. Marka risigu waxaa weeye falaa farqa bayna alxariisi waalmutawakil waalaciif waalqawiy, wax farqihoo u dhexeeya ma jirto midka dadaalka badanne iyo midka mutawakilkaa oo alla tala saarta, midka daciifka, midka qawiga ah, risiga amarkiisa. Arrintaana waxa weye taqdiir Ilaahay weye, qadar Ilaahay weye subxaanahu wa tacaala weeye. Waa towdha Ilahay wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Waanu soo mari jirnay. Insaanka marka waxaa ku habboon amarka risiga alla inuu u daayo, laakiin hadda hadalkaanu ka hor imaamaayo in risiga markii risiga in asbaab loo qaato oo qofku risiga uu u sababoobo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awjada al ashyaaa cinda asbaabiha laa bihaa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ashyaada waa ehaysiiyey markii asbaab la sameeyo, cinda alasbaab uu ehaysiiyey, laakiin asbaabta kaliya in wax kasta ku tacalluqaan maaha. Marka asbaabta lama inkiraayo, qofkii markaas asbaabta inkirane waxa weeye qof khasaaray oo baadiyooba waayo. Qof inuu yidhaahdo maaragtay anigu waxba qabsan maayo ee gurigaygaan iska fadhinayaa, masaajidkaan iska fadhinayaa, waxbana la imaan maayo, ilmahayga iyo naagahayga iyo maaragtay nafteydana waa la arsuqayaa, Ilaahay waa yeeli karaa, laakiin Ilaahay owjadal maaragtay ashyaaa cinda alasbaabi weye. Taas waa ku qaldan yahay. Markaas asbaabta laftirkeeda wax Ilaahay dadka ka dalbay ah oo waxa weeye amar Ilaahay oo la qaadanayo weye. Insha Allahu tacaala qur-aanka meelo badana uu tegi doonaa. Oo waa towdha Ilaahay subxaana wa tacaala famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Marka hadda arrintaanu asbaab in lala yimaado arrinka hor imaan maahan, ee ama asbaabta Ilaahay baa wax ku keenay subxaanahu wa tacaala, ee asbaabtu iyadoo kaligeed wax ma keenayso. Wa huwa allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala assamiicu allihi maqlid badan weeye aqwaashiinna, alcaliimu allihi ku cilmile weeye damaa'irtiina Ilaahay waa ogyahay. Waxaad ku hadlaysaan Ilaahay subxaana wa tacala waa idin ogyahay. Waxaad qalbiga ku haysaan oo markaasi niyo xumada ah ama niyada wanaagsan oo qawiga ah Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Marka waxaa ku jira wacdi iyo waciidaa iskula jira. Ilahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wala wallaahi in sa'altahum haddii aad su'aashidow dha Ilaahay kufaarta, mankeebaa khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray, wal arla arlada abuuray, wasakhara shamsa qoraxda sakhiray, walqamara dayaxa sakhiray, layaquulunna waxay ku qowlayaan oy ku qowlayaan dhahayaan allaahu alla weeye kaasu. Fa anna kayfa sidee baa marka yu'fakuuna loo iilayaa hudha Ilaahay. Gaaladaas hadda waxaa weeye koonkaas hadda muuqda yaa ehaysiiye haddii la yidhaahdo cidaan alla ahayna u tiiraan ma jirto. Maxaa yeele wax kaloo loo tiiri kara ma jirto, caqliguna uu aqbalaayo. Isla markaasay haddana alla subxaanahu wa tacaala ayay u shariig yeelayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay wala wallaahi in sa'altahum haddaad su'aashid kufaarta haddaad weydiisid mankeebaa khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray, wal arla arladana abuuray, wasakhara shamsa qoraxda sakhiray iyo walqamara dayaxa oo samada ku yaala, layaquulunna waxay dhahayaan allaahu alla weeye, Ilaahay baa abuuray. Hadda saas day leeyihiin fa anna kayfa sidee baa marka yu'fakuuna loo iilayaa? Maxaa see looga iilayaa inay markaasi waxa weeye alle ay waxidaan? Mar hadday arrintaas ay qirsan yihiin waa wax markaasi waxa weeye wax kale ay ku dhaceen weeye. Istifaamtan waxa weeye litawbiikh weeye, waa la haydaartaynayaa. Allah haddana wuxuu dhahay allaahu alle yabsudu risqa risiga asagaa fidinaya, liman duul ayuuna u fidinayaa yashaa uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida, wayaqdiru alla waa ku cariiriyayaa lahu risiga markuu u fidiyey kabacdi qofka uu doonaya isoo ibtilaynaya. In allaha allana bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allihi ku cilmila weeye. Risigaana waxa weeye addoomanka Ilaahay ay ku kala qaybsan yihiin oo qofba si looga dhigay waa markaasi taqdiir alla weeye subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay alle allaahu alla yabsudu risqa risiga waa fidinaa, waa waasicinayaa, yo u waasicinayaa liman yashaau ruuxa uu doonaayo. Ilaahay qofkau doono ayuu risiga u waasicinayaa, masaalixda addoomankiisa isaga ayaa yaqaana. Yabsudu risqa risiga alla waa fidinayaa liman ruux ayuu u fidinayaa yashaau uu doonayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida oo alla uu qadaray In markaasi risqi badan la siiyo. Waxaa loogu fidinaya waxaa weye imtixaana weeye, waa la imtixaana asigane, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku shukriyo iyo alla inuu ku caasiyo oo risqiga markaasu kufraanu nicma uu la yimaado. Oo qofka risqiga loo fidiya laftirkiisu waa imtixaanan yahay, waa wax lagu fiirinaayo. Haddana Alla wuxuu dhahay wayaqdiru, Alla waa ku ciriiriyayaa lahu isaga. Markuu u fidiye kabacdi ayaa haddana Ilaahay ku ciriiriyayaa. Amase wayaqdiru, Alla waa ku ciriiraya qofkau doonane, oo ayadoonba xataa la siinin risqigii oon waasac looga dhigin ayuuba weligiisa waxuu ku jiraya risqi cariiriga ku jiraya. Ilaan dadka waad aragteenoo dad ayaa markaasi waxa weeye risqiga cariiri isagaga jira. Waa qadar Alle subxana wataala, masaalixdiisaa ku jirta. Qofka loo fidinaayo, qofkaan loo fidinayn maslaxo ilaahiya waayo. Qof Ilaahay risqiga uusan u fidinna adigu uma waasici karaysa adoo makhluuqa. Qofkaanaan wax u taraya markaasaan, laakiin inaad u wax siiso waa lagaa rabaaho, hadde taas waa wax la fartoon yahay. Laakiin Ilaahay addoomankiisa isagaa yaqaana, cidow doona isagaa u fidinaya risqiga, cidow doonana Ilaahay isagaa ku cariiraya. Waana markaasi maslaxo insaankaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka ogyahay waayo. Oo qofka loo fidinayo maslaxadiisa Ilaahay baa yaqaan, qofka lagu cariirina sidaas weeye. Waxay marka hadda culummadu yidhaahdeen aayaddatan waxaa laga qaadanayaa Allaahu yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lahu. Qofka haddii risqiga loo faasiciyo oo risqi waasaca la siiyo, kabacdi haddana ay timaado in risqiga lagu cariirsho, nolosha cariiri ay ku noqoto, weligiis dambe markaas loo sii fidi maayo, sidaasuu ku tegayaa. Maxaa yeele bacda albasdi ee markii haddii layq uu yimaado oo markaasi cariiri uu yimaado, Ilaahay haddii qofkii risqiga loo fidiyey kabacdi waa lagu cariiriyey markii la yidhi, haddana waa loo sii fidaa lama dhihin. Sidaas marka waxay keenaysaa in markaasi waxa weeye qofkii risiga loo fidiyey oo kabacdina markaasi risiga cariiri looga dhigay in markaasi cariirigaas noloshiisa uu kusii jiraayo. Sidaasaa markaasaa aayadaha laga fahmaa, aayaddan iyo aayado kaleentood oo sidaas ee markaasaa kutubta si muqarar ahay culummadu ugu qoreen. Waana fahmka markaasi aayadda weeye. In Allaha, Allahu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, caliimun alihi ku cilmila weeye. Ilahay wax walba caalim ayaa asagaa ku ah. Waxaa ka mid a maxalulbasdiga wa tadyiiq, oo Ilaahay wax walba asagaa og, addoominkiisa isagaa yaqaana. In Allaha alla bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, caliimun alihi ku cilmila weeye. Addoonka loo fidinaayo, addoonka lagu cariiriyaayo, masaalixdooda Ilaahay baa ku cilmi leh. Addoomankan Ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala, masaalixda koonkan Ilaahay isagaa og. Sida xaaladdu ay u taallo ayaa loo daynayaa. Cilmiga Ilaahay wax markaasi uga ogaal badan amba cilmiga Ilaahay lamida ma jiraan weeye. Siduu Ilaahay ka dhigay ayaa arrinta markaasay ahaanaysaa. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu.